Dhammaadka bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio lagu dilay imaamkii masaajidka Abu Hureyra ee isla magaalada Columbus. Booliska ayaa weli baaraya cidda ka dambaysa dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Sida ay sheegeen madaxda jaaliyadda, dilka Sheekh Maxamed ma ahayn kii ugu horreeyey ee loo geysto Soomaalida gobolka. Waxaa horey u dhacay dilal loo geystay dhallinyaro Soomaali ah, kuwaas oo intooda badani kiisaska dilkooda aanan weli la xallin. Haddaba maxay tahay sababaha ugu badan ee keena dilalka Soomaalida gobolka Ohio? Sidee ayay arrintani u wajahaan hogaamiyeyaasha bulshada? Sidayse isugu xidhan yihiin jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaas? Su'aalahaasi iyo kuwo kaleba waxaa nooga jawaabi doona Sheekh Horseed Cayni Nuux oo ah afhayeenka dalladda masaajidada Soomaalida ee gobolka Ohio. Waxa uu marti inoogu yahay barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkan. Sheekh Horseed, waad mahadsan tahay, kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha.
Waan dhowahay bahda VOA, waana ku mahadsan tihiin howlaha qayimkeeda ummadda oo haysaan.
Bal marka hore faahfaahin naga siiya ee Soomaalida gobolka Ohio iyo sababta ay Columbus, magaalada Columbus, ay u noqotay magaalada labaad ee ugu badan Soomaalida degan Maraykanka.
Bismillaah, waad mahadsan tahay walaal. Waa su-aal waxaan isleeyahay qayim oo mudan in lagaba bilaabo. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waa sax, waa meesha Soomaalida joogta Maraykanka ay ugu badan yihiin marka laga yimaado Minnesota. Kolley wax walba sabab buu leeyahay. Sababaha kolley hadda la tilmaami karo ee bulshada Soomaaliyeed ay meesha ku dooratay waxaa laga tilmaami karaa dhowr sababood. Mid waxay noqon kartaa dee marka laga yimaado dhaqankeenan reer guuraannimo ee markii qoys meel u guuro ay ku barwaaqoobaan, ay dad badan ka daba tagaan, taasi waa iska mid. Laakiin waxyaabaha la tilmaami kara kolley affordabilityga ama nolosha oo runtii jaban, oo waxay Soomaalidu miskiin koris yidhaahdaan, oo qofka dhalinyarada ana iskuulkiisa iyo mustaqbalkiisa uu ku dhisan karo, oon ahayn sida meelahan maaragtay California waxa lamidka ah, waa mid. Waxaa kaloo iyadana la tilmaami karaa, saynu ognahay, haddaad dib u jalleecdo bilowgii 90-meeyadii, waagii Clinton madaxweynaha ahaa, waa tii xilligii dhaqaaluhu kobcayey. Waxaa la sheegaa in maaragtay Ohio 2.1 oo kale uu ahaa waxyaabaha shaqa la'aanta ama unemploymentigu. Taas waxay keentay marka in shaqooyin fara badan ay jireen, oo runtii xitaa qofku isagoo noloshiina jabantahay shaqooyinkuna ay badnaayeen. Waa sababo markaa bulshada Soomaaliyeed runtii meesha geeyaan la odhan karaa. Waxaa iyadana jirta waxyaabahan maaragtay locationka Columbus aad la socoto, dee Soomaalida Torontona way u dhowdahay oo meeshii Canada ah, xaggan Virginia, meel xagga ma aragtay marka la eego locationka ama centralityga waxaa la yidhaha meel dhexe ayay ku taallaa, iyadana waa arrin meeshii ku jirta. Marka sababahaas baa waxay qeyb ka yihiin waxay Soomaalidii u timid. Kadibna markii la arkay jiilka yimid oo dee ku barwaaqoobay, Soomaalidii kalena way soo raacday. Kolley intaasaa la tilmaami karaa hadda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ee marka dhibaatooyinka iyo caqabadaha ugu badan ee ay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Columbus iyo guud ahaan gobolka Ohio ay wajahaan maxaa ka mid ah ama ay haddaba wajahayaan?
Caqabadaha walaal marka laga hadlo waxay noqonayaan dhowr xaglood ama diirad in lagu eego. Caqabaduhu waxay noqon karaan qaar runtii xagga nidaamka dawliga ama systemka aan ka tirsanayno oo sidii loo baahnaa aan ahayn. Qaar waxay noqon karaan qaar da'yarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku koraysa maanta xilligan aan wada hadlayno Columbus, Ohio, caqabadaha iyaguna ay wajahayaan. Qaar waxay noqon karaan qaar ma aragtay iyaguna duruufo kale oo ma aragtay xilligu uu keenay ka mid a. Masalan xagga systemka oo kale haddaan eego, kolley anagu waxaan ku jiraa dadka ka tirsanaya gacan bidixayn badan inay ka jirto marka la eego qaabka laamaha amnigu ay uga jawaabaan faldembiyeedyada ka jira Columbus, Ohio, oo marka xabada iyo wax saasa ay dhacaan, wada shaqaynta runtii aan la leenahay waxaad muddaa inay socod diin leynayaan. Taasna waxaa sabab u noqon kara de annagu Minnesota kale ma nihin meel Soomaalidu ay la nool yihiin dad diversityga ogol, meel Soomaalidu systemka aad u gasho kale ma aha Columbus. Aad la socoto, shucuubtan ku nool waxay u badan yihiin dad maaragtay aad conservative oo ah, waa meelaha xisbigan Jamhuuriga ugu adag yihiin. Taas waxay markana dhexalsiisay inaanay jirin mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo systemkii ku jira oo annaga iyo u dhaxayn lahaa ama dee Soomaalidii markaa ka caawin lahaa. Waa qayb. Caqabaduhu qaar waxay noqon karaan qaar xilligu uu keenay. Taa markaan leeyahay waxaan ka wadaa Xagga dhalinyaradan ka hadlaya, masalan 15 sano ka hor waxaa dhalinyarada ay wajihi jireen caqabadaha afkaarta xag jirka ama inuu wiilka Soomaaliyeed safro uu ku biiro ururo xag jir ah. Laakiin maanta taasi dhibaato ma waxa dhibaatada ah wax weeyaan maandooriyaha. Maandooriyuhu marka wuxuu keenay in dadka maandooriyaha iyo waxa ka wada shaqaysta ay noqdaan dad violencigoodu ama xabadahoodu uu bato, maadaama wixii lacag lagu gala gato. Taasuna waxaan isleeyahay waa wax waktigu uu keenoon horey u jiri jirin, laakiin hadda jira. Dhanka kale kolkaad eegto, waxaan isleeyahay runtii waa meel Soomaalidu ay sida kale nolol fiican iyo runtii horumar badanba ay ka keentay, laakiin caqabadaha caqabadaad ka hadlaysay ku xidhan tahay kolley intaasaa la tilmaami karaa. Qaar systemka uu keenay oo iyaduna dib ugu noqonaysa in anagu Minnesota oo kale aanan ahayn marka la eego qaabka Soomaalidu ay u dhex galeen ama wax uga noqdeen, iyo qaar dhalinyaradan iyo waxaan aan la tacaalin oo iyada lafteeda sabab leh, oo waxaad moodaa hadda waxaa isa soo gaaray jiilkii Soomaaliyeed ee ku dhashay meeshan bilowgii 90-meeyadii dhashay, bilowgii 90-meeyadii, oo hadda koray oo runtii dhalinyaro noqday oo caqabadahoodana la yimid. Waxyaabahaasoo isdhex socdaa ka mid ah caqabadaha aan ummad ahaan wajahayno Columbus, Ohio.
Dilalka ayaa ka mid ah dhibaatooyinka aan maqalno. Marka maxaa keena, sidee se hogaamiyaasha bulshadu ay uga jawaabaan haddii dil loo geysto ama dhaawac dadka Soomaalida?
Dilalku runtii way jiraan oo meelaha ugu badan bay Columbus marka la eego mujtamaca Soomaaliyeed, meelaha inta badan farta lagu fiiqo ee dhalinyaro Soomaaliyeed xabadii ay disho waxay ku jirtaa baan isleeyahay labada ama saddexda meelood ee North America, waqooyiga America ugu horeysa. De kolley sababo badan baa jiraya. Waxay iyaga laftoodu dib ugu noqonayaan xaafadaha la degan yahay, waxa bad neighborhoods la yidhaah. Masalan Soomaali badan oo runtii dee waxaa jira duruufuhu ku qasbaan in ay dhex degaan dad markaa degan xaafado amni ahaanna aanan u fiicnayn, carruurta ama dadka deganna ay yihiin dad maaragtay xagga akhlaaqdooda iyo aanan fiicnayn. Marka ilmuhu runtii dee wuxuu saameyn waxaa ku yeelanaya bay-adaa ku yeelanayso, taa waan ognahay. Marka taas waa sabab ka mid ah sababahaan aragnay. Masalan waxaan tilmaami karaa xaafadda la yidhaha Wedgwood oo xaafad caana, waa xaafadda dilalka inta u badan runtii ay ka dhacaan. Markaad xaafadda tagtana runtii waad arkaysaa dariska iyo meeshay ku taalo iyo dhammaan inay yihiin meelo runtii xagga maaragtay amnigu aad u hooseeyo. Arrinta kale waxa weeyaan waa arrintan maandooriyaha. Ma aha waxaanu ka hadlayno khamri iyo wax lamida, laakiin kiniiniyadan yaryar ee hadda soo baxay, codeine iyo purple drug iyo waxa lamidka, overdoseka waxa la yidhaha. Yacni dhalinyarada maanta waxay la nool yihiin ay wajahayaan waaqic kiniiniyo yaryar oona waalidku aanay garan karin oo aanan soo urayn oon ur lahayn, oo qaab waalidiinta iyo xitaa mararka qaarkood culimmadu aanay fahmi karin u kala iibsanaya in ma aragtay cabitaanada ay ku darsadaan ama isticmaalaan. Taas waxay keenaysaa qaarkood inay ka baayac mushtaraan iyagoo markaa shuraka la'a dad aan muslimiin ahayn, dadka madowga ama latinoga waxa lamidka ah. Kadibna meeshaas uu ka yimaado gangs kala duwan oo kala dana ah oo israadsanaya. Taas lafteeda waa arrimo keenay isdilka. Waxaa iyaduna caqabada runtii oon aragnay, khaasatan dadkeena masaajidda jooga, laamaha amniguna ay arkeen, xog inaad ka hesho dhalinyarada in ay adag tahay. Masalan waxaan aragnay dhalinyaro la xabadeeyey oo dhintay oo kuwii la socday laga yaaba inay arkeen qofkii waxaa ku sameeyey, laakiin aanay sheegin. Waana dhaqamo ay leeyihin dadkan gangska, isma sheegaan, inay aargoostaan bay jecel yihiin. Marka waxyaabahaas yaa ka mid a waxyaabaha la tilmaami kara ee soo noqnoqodka xabadahan keena.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Horseed Cayni. Dowrka dhegeystayaasha ayaan jeclahay inaan u gudubno. Dhegeystaha ugu horeeyo ayaan jeclaan lahaa in aan soo dhaweeyo.
Bismillaah, magacayga waa Siciid Guure oo jooga Seattle, Washington. Sheekh Horseed, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan dhowaan waxaa Columbus Ohio lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan. Marka arrintiisa halkay ku dambeysay, kiiska baaristiisa bal maxaa naga sii kartaa oo akhbaar ah, halkay ku dambeysay? Mahadsantahay.
Waa su-aal runtii qof kasta oo muslina, khaasatan mujtamacan aan luqadooda ku hadlayno ka dhashay, aan isleeyahay wuu weydiin karaa qof walba oo mas-uul oo reer Columbus ah. Qadiyadda Sheekh Maxamed Xasan Aadam raxmatullaahi caleyhi runtii waa qadiyad ilaa hadda murugadeeda ayna haysato. Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, guddi baa loo xil saaray. Guddigaas wuxuu isugu jiraa dad ehelkii qoyska ah iyo dad culimadii masaajidda ah iyo qaar hormuudkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio isugu jira. Shirar joogta aanu yeelanaa. De sheekha saad la socotaan, waa la kaxaystay, waa la afduubtay, waa la raadinayey, waanu weynay. Mujtamaca Soomaaliyeedna runtii midnimo iyo kadhidhin taariikhi ay sameeyeen. Bilays iyo cidnaba kumaanan hadlin markii u horreysay, annagaa dhexda u guntanay. Waad la socotaan, sheekha mujtamacii Soomaaliyeed ee magaalada wada galay baa meydkiisii markii dambe soo helay, sidii baan ku aasnay. Maxaad ka qabateen marka la yidhaahdo? Runtii waan u dacwoonay dowladda, cabashada iyadana waan u gudbinay, waxaanan ku muujinay mudaharaad aan isleeyahay runtii weli kama uusan dhicin Columbus Ohio, oo Soomaali keliya ma aha ee xitaa dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii aan muslimiinta ahayn, sida dadkan Jewishka ah iyo dadkan horjoogayaasha diimaha kale iyo dad kaloo mas-uuliyiina ay mudaharaadkii nala galeen. Mujtamaca Soomaalidoo kale kolka la eego, culimadii North America, waqooyiga America ugu magacayo miisaanka weyneyd oo dhan yaa safka hore ku jirto, kor u haysay calamo iyo boodhadh ay ku qoran yihiin "Waxaan raadinaynaa dhiiggii sheekhanaga." Waxaan kaloon samaynay in aan kulan la yeelanay meeyarka iyo laamaha amniga mas-uuliyiinta ugu sarraysa, oo runtii aan ka codsannay in khubro khaas ah iyo miisaaniyad khaas ah loo ma aragtay qoondeeyo in lasoo qabto dhaalimiintii iska lahaa gacanta sheekha dishay iyo wixii shaqada ku lahaa ama qaybta ka ahaaba. Waxay noo ballan qaadeen oo noo sheegeen in ma aragtay uu yahay ajendaha ugu weyn ee hortooda yaalla. Waxaa noo sheegay haweeneyda ugu sarraysa laanta booliska iyo meeyarka iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga. Taasna waa ma aragtay qayb ka mid a waxyaabahan ku jirno. Waxaa jirta xitaa hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda muslimiinta in ay qayb ka tahay uu doodista dhiigga sheekha. Waxaa xusid mudan Sheekh Maxamed inuu ahaa qofkii u horeeyey ee mas-uul sheekh muslina ee inta la afduubto taariikhda muslimiinta Maraykanka intaan hayno haddana meydkiisi meel lagu soo tuuro. Marka taas miisaan weyn bay agtayada ka leedahay. Waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ahaa in masaajidda waqooyiga America ku yaalla, Maraykan iyo Canada, dhammaan jimcayaashii oo dhan loo istaago dhaqaale xoogla in la ururiyo, loona qabta sheekha garyaqaano iyo dembi baarayaal kuwa ugu khibradda iyo aqoonta badana si dembiilayaasha gacanta looga soo dhigo. Maxaan ilaa hadda ognahay marka? Ilaa hadda labada shay aan sheegi karro, meeyarkuna noo sheegay, laamaha amniguna noo sheegeen, waxa weeyaan sheekha in diin ahaan aan loo dilin oon diintiisa loo dilin oo islamophobia aanay shaqo ku lahayn. Waxay kaloo inoo sheegeen in cunsurnimo aan loo dilin oo midab iyo soomaalinimo aan loo dilin. Labadaasay noo sheegeen. Intaa wixii ka soo hadhana inay gacanta kula jiraan, wakhti dhowna ay ku rajawan yihiin in ma aragtay ay heli doonaan xog intaa ka badan. Intaas weeye ilaa hadda meesha iyo xaaladda sheekhu meesha ay marayso. Idaacadahoo dhan iyo meel walbana waxa weeye aad baa looga iclaamiyey, waanan ku tala jirnaa. Waxaanan idiin sheegayaa dhiigga sheekha insha Allahu tacaala inaan meel saarna mooye in bulshada Soomaalida reer Columbus aanay nasan doonin.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahaan Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaana marti noogu ah Sheekh Horseed Cayni Nuux oo ah afhayeenka dalladda masaajidada Soomaalida ee gobolka Ohio. Dhegeyste kale ayaa hadda khadka ku jira. Walaal, soo dhowow.
Waa aniga oo Xasan Geedi Samatar, ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Waayahan dambe waxaa igu maqaalo ah oo adeecadaha iyo waxaan iga soo gaaraya Soomaalida ku nool Ohio, dhallinyaradoodii ama ku dhashay waddanka America ama ku koray ayagoo yaryar inta ay ka tageen, waa nasiib darro, waxay bilaabeen in ay ugaarsadaan qaab qabiil ahaan, isku raadsadaan, isku dilaan. Marka su-aasheeda waxa weeyaan oy ku saabsan tahay culimada doorkay ka qaadan karaan arrimaha ama qaabkay ku wacyigelin karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan weydiinayaa su-aalahaas.
Bismillaah. Awalan waxaan rabaa inaan idhaahdo Columbus dhalinyaro magac qabiil isku disha Ama isku raadsata ama xitaa runtii ku mashquulsan ma ay jirto. Saa markaan leenahayna cid nooga xog ogaalsan ma jirto. Dalladii masaajidaan nahay, annagaana gacanta inta badan ku hayna iyo hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed madaxdooda. Laakiin waxa jira waxa weeyaan isxabadayn aan la beenin karin, wiilal badanna aan ku weynay. Taas lafteeda kolkaanu sheegayno kama dhex bixi karto siyaaqa ama duruufta ama xaaladda guud ee Columbus, Ohio. Columbus, Ohio meelaha Maraykanka isdilku ugu badan yahay waxay ahayd Chicago iyo meelaha la midka, way ka sare martay. Infact waxaa la yidhaah 7dii biloodii u dambeysay in ka badan 55% kor u kacday. Marka Soomaalidu waxay qayb ka yihiin aafada guud ee dadka meesha ku nool haysata. Waxaa jira waxyaabo bulshadu markay meel ku badan tahay sida Columbus oo kale ee horumarkeedu badan yahay, ee saad la socotaan bulshada inta hadda guryaha leh, inta meheradaha ganacsi leh, inta ma aragtay noo qalin jabisay, dadka masaajida dhisanaya, waxyaabo badan oo lagu faanay Columbus leedahay. Waxaa iyadana marka garab socda, maadaamay bulshadii Soomaaliyeed meeshay ku badan tahay, in dee bulshadii qaybteedii kale ee dee Ilaahay iska imtixaamayna ay howlaha ku jirto. Marka way jirtaa dhalinyaro isxabadeeyey, laakiin wax magac qabiil shaqo ku leh haba yaraatee ma ay jirto. Isxabadayntaas sidee looga jawaabay bay ahayd su-aasha qaybteeda kale. Runtii masaajiddu duruustooda iyo khudbadahooda iyo markaad eegto laamaha ay hay-adaha jaaliyadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, xafiisyada, rugta ama baraha bulshada dhammaan, waxaa jira sportsyo kala duwan, activitiesyo kala duwan, nashaad kala duwan oo dhammaan dhalinyarada loo qabto oo hormuudka Soomaaliyeed ay wadaan oo la raba in lagu badbaadiyo dhalinyaradii. Marka dadaal runtii badan waa jiraa, laakiin waxaan isleeyahay xilliga lagu jiro iyo fitan ka socda oo ay qayb ka yihiin muusiga ay dhegaystaan, oo ay qayb ka yihiin aflaanta ay daawadaan, oo ay qayb ka yihiin wakhtiga ay marayaan iyo say u labistaan, taas lafteeda waa badweyn aan ku dhex jirro. Marka isxabadayntaasi waa jirtaa. Intii dambe haddana waxaad moodaa sidii hore uma badna, laakiin wax magac qabiil isku raadsadayey ama isku laayay oon ognahay haba yaraatee ma jirto.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Dhegeyste kale ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cali, kana soo hadlaya magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka iyo VOA-da iyo Sheikh Horseed oo barnaamijka marti ku ah. Haddaan u gudbo su-aasheeda, waxaan shiikha weydiinayaa, sidaad ka warqabto dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu dilay gobolka Ohio oo shiikhan ugu dambeeyey. Wax jawaabaana ilaa hadda kama war hayno dhanka dowladda. Sidaa awgeed, idinka maadaama aad communityga madax u tihiin, maxaa ka qabateen barnaamijkaas? Maxaase hadda idinkaga qorshaysan?
Waad mahadsan tahay walaal. Way jirtaa Columbus, Ohio, saan dhowr jeerba ku celcelinay, in ay ku jirto meelaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabadaha isku dishay ay ugu badan yihiin North America marka la eego. Waa jirtaa. Laba arrin baan rabnaa inaan tilmaano. Kow, sidaan mar hore ka dhawaajiyey, in la xalliyo ama ay howlwadaag ama waxa la yidhaahdo cooperation ay laamaha amnigu runtii ay nala sameeyaan oo buuxa, arrintaas kuma qanacsanin qaabkay noola shaqeeyaan. Dhaliil badan baa ka jirta. Saa waxaan u leeyahay, dhalinyaro badan waxaa jirta maalin cad la dilay, iskuul ay ka soo baxeen hortood lagu dilay, oo ilaa hadda cid wax u geysatay aanan hayn. Waxaan ku qiyaasnay dhalinyarada lagu dilay meeshan ilaa inay 30 kor u dhaafeen inta aan ognahay, khaasatan anu aan xaqiijin karo intaan joogay ee lasoo qabtay dadkii falkaa iska lahaa 3 ilaa 4 bay gaarayaan. Marka dhaliishaas way jirtaa. Waxaana runtii waxaan isleeyahay qayb ka ah mujtamaceenna ood moodo in aanay aad ugu baraarugin systemka inay galaan, oo laamaha biliiska runtii kuma badnin, oo sida Minnesota kale uguma badnin. Taa lafteeda waxaa jira duruufta ka jirta iyo siday Columbus u dhisan tahay iyo shucuubta degan, dadka degan jamhuuriga, oo runtii aad moodaa inaanay furfurnayn sida Minnesota oo kale. Taas yaa runtii caqabad nagu ah. Waxaase runtii jira oo dhanka kale garab yaalla dadaalo fara badan, dhalinyaro isxilqaantay. Maanta oon xitaa idinla hadlay ilaa shalay xaflado kookoobanoo magaalada meelo kala duwan lagu qabanayo, waxbarashadii lagu dhiiragelinayo iyo waxyaaba badan baa jira. Marka runtii isdilkaasi waa jira. Laamaha amniga waxaan hadda u guntanay.
Oo arrintii sheekhay u dambeysay ay nagu dhalisay in bulshadeenna midnimadeedana aan adkayno, dad mas-uuliyiin oo dadka ugu aqoonta badanna aan safka hore geyno, kadibna aan laamaha amniga la xisaabtanno maadaamaan canshuur bixinno. Arrintaasna runtii waxaanu hadda ka qabnaa rajo badan, oo sheekha dilkiisu wuxuu runtii noqday mid albaabo badan noo furay, dareen badanna nagu dhaliyay. Insha Allahu tacala wax badan inay iska bedelaan ayaan rajaynayna.
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeyo ayaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, walaal.
Waa Cabdiwahaab Gerbey, kana soo hadlaya magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaan salaamaa dhammaan dhegeystayaasha meel walbay joogaan iyo bahda VOA. Waxaan aad ugu faraxsanahay in barnaamijkan ka soo qayb qaato oo marti ku yahay Sheekh Horseed. Haddii aan guda gala su-aashayda, culamada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha qaarkood wakti ma geliyaano, lama fariistaano dhalinyarta balwadda dilootay ama ay balwadda la tagtay. Waxay u arkaan inay yihiin dad qariban nolosha ka dhacay. Sheekh Horseed, su-aashaydu marka waxay tahay, culimmadu maxaa u diiday inay dhalinyartaas la fariistaan, wakti geliyaan, waxna la cunaan, aadna uga dhowaadaan? Waa mahadsanta.
Waad mahadsan tahay. Runtii waa ceeb iyo maaragtay nusqaan xagga yaga jirta, ka ducaad ahaan, ka culimo ahaan, oo qayb ka mida mas-uuliyaddeeda aan qaadanayna weeye. Mar walba cadaalad maaha in waalidiinta ama dhalinyarada eedda la saaro. Annaga laftayadu ka culimo ahaan, ka ducaad ahaan, ka horjoogayaal ahaan, waa nusqaan iyo ceeb dhankayaga aan qayb ku leenahay in dhalinyarada runtii aan ku degdegno in maaragtay marka horeba aan khaanadayno ama jaaj garayno. Waxa la yidhaah, waxaa laga yaabaa inta badan dhacda runtii sheekha Soomaaliga ah inta badan inuu yahay qof conservative, in marka uu arko wiil waxbarashada ku fiican, edabtiisuna fiican tahay, laakiin timo raama a leh, in markiiba sheekhu ama dadka xitaa bulshadeena ee masaajidda jooga ay ku degdegaan in ay yidhaahdaan erayo keeni kara ilmahaas inuunan masaajidka ku soo noqon. Arrin jirta weeye, mas-uuliyaddeedana qayb baan ku leenahay. Maxaan ula fariisan weynay? Waxaan isleeyahay waxaan anagu hadda maraynaa ka mujtamac ahaan, ka Soomaali ahaan, ummadihii nagaga soo horreeya meeshan sida Carabta, Deesiga, Hindida, Bakistaanida, Turkida, wixii lamidka ahaa, waxay mar hore kasoo gudbeen. Waxaad moodaa hadda runtii in arrintaa laga yara baxayo. Waxaad moodaa in volunteerka masaajidka ama dadka ka shaqeeya runtii hadda ay u badan yihiin dhalinyaro, wiilal iyo gabdho. Waxaad moodaa in hadda arrintaa laga soo noqonayo, laakiin dib baan arrintaa ugu noqonayaa. Waa mas-uuliyad aan qaadanayno in annagu dhalinyarada aanan wakhti badan gelin. Runtii cilladaha aan leenahay ee aniga laftaydu aan mas-uuliyaddeeda wax ka qaadanaya, bulshadii masaajidan dhisatay ee ilmahana nagu aamintay aan hortooda ka sheegayno, balse aan rajaynayno in maaragta wax ka qabanno, waxaa ka mid ah in mararka qaarkood ilmaha in wax loo qabto agtayadu ay kaga weyn tahay masaajidka in la weyneeyo. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaan ku mashquulsannahay masaajida badan in la dhiso, meel walba laga dhiso. Minnesota o dhan waa wada masaajid hadda. Haddana dhalinyaradii waxaad moodaa runtii rajadii lagalaa hoos bay u socotaa. Marka innagay dib inoogu soo noqonaysaa. Maxaa looga bixi karaa? Laba shay baan tilmaami oon rabna inaan dabaqno insha Allahu tacaala. Kow, in dhalinyaradii meeshan ku dhalatay ee ku kortay aan u dirno macaahidda Islaamka, oo iyagoo cilmigii yaqaan, dhaqanka iyo luqadii waddankana yaqaan, iyagu ay dhalinyarada gacanta ku qabtaan. Maxaa yeele iyagaa luqad yaqaan, iyagaa xadaarad yaqaan, iyagaana dhaqan yaqaano. Laakiin dhibka inta badan haysta ka Soomaali ahaan waxa weeye masaajidii culimmadii joogto u badan inta badan dee culimo sharaf leh, laakiin dhalinyaradan waalidiintoodun wax bari karta ee dhalinyarada iyagu gaab u dhexeeyo. Gaabkaas inaan daboolnaa waajiba, waana runtii mas-uuliyad aan qaadanayno insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sidaan uga bixi lahayn oo Ilaahay noo fudaydiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxa uu ahaa Sheekh Horseed Cayni Nuux oo ah afhayeenka dalladda masaajidada Soomaalida ee gobolka Ohio.